In madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinayso in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xijaar ayaa soo jiitamaya tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey muddo kororsigii fashilmay, markaasi oo uu Xijaar diiday inuu amro weerar lagu qaaday ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay, isaga oo booliiska amray inay ku ekaadaan sugidda amniga. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qancin furfurnaanta taliya Xijaar iyo raaligelintii uu siiyey murashaxiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiin kale, kadib markii ay dhammaatay xiisadii Muqdisho. Ilo wareedyo laga kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano si uu qorshaha madaxweyne Farmaajo ugu hirgeliyo deegaanada Puntland. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan ayaa saameyn weyn ku leh deegaanada Puntland, wuxuuna ahaa murashixii ugu adkaa ee tartan la galay madaxweyne. Diyaano ayaa olole ka waday magaalada Muqdisho toddobaadyadii tegay. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay hadda dejisay hotel ku yaalo airportka magaalada Muqdisho, waxaana la siiyey gaadiid iyo ciidan ka tirsan NISA oo amnigiisa suga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuusan ilaa iyo hadda ka jawaabin codsiga ka yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga nuuca go-aan ee uu ka qaadan doono, maadaama uusan madaxweyne Farmaajo lahayn sharciyadu xilka qaadays ama magacaabis ku sameeyo. Kala jabka guddiga waqooyiga iyo jilaafooyinka doorashada. Waxaa soo baxaya saansaantii ugu horreysay ee muujinaysa inay wax kasoo laabanayaan heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu kala saxiixday gudaha magaalada Muqdisho markii la gaaray xaaladii fulinta. Inkasta oo marka horeba uu ahaa qodob caqabadiisu badan tahay, muddo badanna la isku maandhaafsanaa xilli heshiiska la fuliyey, ayaa hadda khilaafka cusub ee ku saabsan guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi waxa uu muujinayaa weji khilaaf oo ka dhigan in qodobadii lagu heshiiyey doorashada ay wax badan kasoo laaban doonaan marka sida dhabta ah loo gudagalo xaaladii fulinta. Shalay laba garab ayuu u kala jabay guddiga gobolada waqooyi ee doorashada, iyadoo garabka xubnaha uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay tallaabo qaadka ku horeeyeen, iyaga oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, kuwaasi oo loogu hambaliyeeyey laguna shaaciyey bogga rasmiga ee guddiga heer federaal ee doorashada iyo warbaahinta dowladda. Khilaafka saameyn ma ku yeelan doonaa qodobada kale ee heshiiska doorashada? Saacado kadib waxa ay isku yimid garabkii kale ee xubnihiisa uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo iyaguna doortay guddoon u gaar ah, sheegayna inaysan aqoonsanayn guddoonka dhinaca kale. Faysal Rooble oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da u sheegay in khilaafkan kasoo dhex ifbaxay guddiga doorashada gobolada waqooyi uu saameyn ku yeelan karo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada, maadaama mid ka mid a qodobada haatan khilaafka uu hareeyay. Dhinaca kale, kala taabacsanaanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa labaduba ku dhawaaqay inay qabteen doorasho lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, arrintaasi oo durba dad badan ku qeexeen khilaaf hor leh. Dhanka kale, garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhowaan warar ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay doorteen shir guddoon cusub, islamarkaana guddoomiye loo doortay Khadar Xariir Xuseen. Warqad uu shaaciyey xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa sidoo kale lagu sheegay in liiska kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu yahay mid hal dhinac u xaglinaya oo aan cadaalad ahayn. Waxay ku baaqeen in xubnaha qaar laga saaro maadaama ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Arrinta waqooyiga waa arrinta hadda lagu tartamayo oo kooxda keli ah ee la rabo in lagu kala badiyo ama dhinac ay raacaan waa kooxda waqooyiga iyo kuraasyadooda oo hadda aanan u muuqan in cid ay haysato. Ciddii si uun ku hesha gobolada waqooyi waxaad moodaa in dhinac ay wax u dheelitiri doonaan natiijada soo bixi doonta, ayuu yidhi Faysal Rooble. Miisaanka siyaasadda ee gobolada waqooyi.
Iyadoo loolan loogu jiro cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashada, garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ay sheegeen in guddoomiye u doorteen Suleymaan Caydiid Cismaan. Suleymaan oo BBC da la hadlay waxa uu ku eedeeyey in garabka heshiiskii ku aadanaa guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi, islamarkaana aanan lagala tashan arrintaas. Faysal Rooble waxa uu qabaa in guddoomiyaha guddiyada doorashada ay saameyn weyn ku leeyihiin natiijada, sidaasi darteedna cid kasta ay ku qasban tahay inay dhankeeda loolanka ka gasho. Guddoomiyaha kooxdan iyo guddiyada doorashada kormeerka ka ah waxay aad iyo aad waxyeelo ugu yeelan doontaa sida loo weecin karo natiijooyinka qaarkood, laakiin waxaa saameyn ah ayuu leeyahay qofkii noqonaya guddoomiyaha guddiyada doorashada. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee iyaga sheegay in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay guddoomiye u doorteen Khadar Xariir, balse nooma suuragelin. Waxaa socday muddooyinkii u dambeeyey dadaalo dhowr ah oo lagu xalinayo khilaafka dhanka xulista xubnaha waqooyiga oo u dhexeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasi oo markii ay labadooduba soo wada magacaabeen guddigan u muuqatay mid la xaliyey oo laga gudbay. Khilaafkan cusub ayaa u muuqda in xaalku weli halkii taagan yahay. Puntland ayaa shaacisay qorshaha cusub ee Al-Shabaab iyo Daacish. Xilli deegaanada Puntland ay ka socdaan weeraro ka dhana Daacish iyo ugaarsiga Al-Shabaab ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo kaga hadlay howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug, islamarkaana ay si wadajir isaga kaashanayaan ciidamada amniga qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, inay doorkooda ka qaataan ololaha ballaaran ee la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inay bilaabeen adeegsiga qorshayaal cusub. Taliye Aadan ayaa mar kale baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in la garab istaago ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada isbaareysanaya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Deegaanada Puntland ayaa waxaa si dardar leh uga socda duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo hadda ay jiraan rag lagu xukumay dil toogasho ah iyo kuwa horey tiirarka loo geeyay. Ugu dambeynna, dowladda Shiinaha ayaa u hanjabtay Mareykanka. China ayaa wacad ku martay inay aargudan doonto, waxayna sheegtay inay si xooggan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha ee Mareykanka sababo la xiriira tuhunno xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xiriiro militari. Wasaaradda Gaashaandhigga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ku daritaanka hay'adahan ee liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyay xeerarka caalamiga ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo caburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyay shirkadaha Shiinaha. Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga ah iyo danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay'ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, ayada oo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta. Beijing waxa ay beenisay eedeymahaas xadgudubyo. Shirkadaha lagu daro liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay rukhsad weydiistaan wasaaradda gaashaandhigga, waxayna wajahaan baaritaano dheeri ah marka ay doonayaan fasax ay qalab kaga iibsadaan shirkadaha Mareykanka. Washington ayaa sidoo kale liiskan ku dartay shan hay'adood oo ay sheegtay inay si toos ah u taageeraan barnaamijyada casriyeynta ee militariga Shiinaha.